Maanta waxaynu qaadanaynaa vitamin, fitamiinka ayaynu qaadanaynaa, taariikh gaaban oo asi ku saabsan. Sidoo kale waxaynu qaadanaynaa waa maxay vitamin ama fitamiin, sidoo kale muhiimka uu leeyahay fitamiinada, waxa uu qabto, iyo haddii la waayo dhibaatada caafimaad ee qofka soo gaaraysa. Soo dhowaada daawadayaal dhammaantiin.
Before the vitamin was discovered, the main food group was classified into only four groups: carbohydrates, protein, fat, in addition to minerals.
قبل اكتشاف الفيتامين تم تصنيف المجموعة الغذائية الرئيسية إلى أربع مجموعات فقط: الكربوهيدرات، البروتين، الدهون، بالإضافة إلى المعادن.
Ka hor inta aan daaha laga qaadin fitamiinka, kooxaha ugu waaweyn ee cunteed waxaa loo qaybinayay oo keliya afar qaybood oo kala ah: carbohydrates oo ka mid ah cuntooyinka jirka siiya tamar, proteins oo ka mid ah cuntooyinka jirka koriya, fats oo ah dufunta. Waxaad ku dartaa macdanaha.
The vitamin's discovery began between the early 19th century and the middle of the 20th century. بدأ اكتشاف الفيتامين بين أوائل القرن التاسع عشر ومنتصف القرن العشرين.
Daahqaadidda fitamiinka wuxuu bilowday bilowgii qarnigii 19aad iyo bartamaha qarnigii 20aad.
Casimir Funk was the first to give the vitamin this name, and there are many scientists who contributed to the discovery of the vitamin. كاسمر فانك كان أول من أعطى الفيتامين بهذا الاسم، وهناك العديد من العلماء الذين ساهموا في اكتشافه.
Casimir Funk waa qofka ugu horeeya ee fitamiinka magacan siiyey, waxaana jira culamo fara badan oo ka qayb qaatay daahrogidda fitamiinka. What is vitamin?
Vitamin is an organic molecule that is essential micronutrients.
الفيتامين جزء عضوي من العناصر الغذائية الدقيقة الأساسية.
Fitamiinku waa isku dhisyo ka kooban kaarboon, kaasoo jirka uusan samaysan karin, muhiimna ah, uguna baahan yahay jirka xaddi yar inuu ka qaato. Fitamiinku wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka uu jirka uusan samaysan karin ee laga helo cuntada sida qudaarta, wuxuuna u baahan yahay jirka waxyar inuu ka qaato. Vitamins are divided into two parts and they are. Fitamiinada waxaa loo qeybiyaa laba qaybood, waxayna kala yihiin: تنقسم الفيتامينات إلى قسمين وهما: kow, fat soluble vitamins, fitamiinaat تذوب في الدهون, fitamiino ku milma dufunta. Labo, water soluble vitamins, fitamiinaat تذوب في الماء, fitamiino ku milma biyaha. Fat soluble vitamins, fitamiinada ku milma dufunta, waa fitamiinada lagu keediyo nudayaasha dufuneed ee jirka bini'aadamka laga dhex helo iyo beerka ayaa lagu keediyaa. Fitamiinadan ku milma dufunta waxaa laga soo nuugaa mandhaceerada ayagoo la kaashanayo dufunta, ayagoo la kaashanayo mandhaceerada laga soo nuugayaa. Water soluble vitamins, fitamiinada ku milma biyaha, ayaga kuma jiri karaan jirka wax badan, waayo jirka ma uu keedsan karo. Si dhaqsa ah ayaa lagu sii daayaa kaadida, kaadi ahaan ayay u baxaan. Sidaa darteeda fitamiinada ku milma biyaha waxaa loo baahan yahay in loo bedelo wax badan, looga bedel qaato fitamiinada ku milma dufunta, si kuwaasi kuwa dufunta ku milma kaadi ma noqdaan. Fitamiinada ku milma biyahase waxay noqdaan kaadi ay noqdaan. Importance of vitamin, waxyaalaha laga maarmaanka ay u yihiin fitamiinada oo muhiimka ay u yihiin. Vitamins are important for the health and growth. الفيتامينات مهمة للصحة والنمو. Fitamiinadu waxay muhiim u yihiin caafimaadka iyo koritaanka. The vitamin regulates cell and tissue growth. ينظم الفيتامين نمو الخلايا والأنسجة. Fitamiinku wuxuu hagaajiyaa, uu nidaamiyaa koritaanka unugyada iyo nudayaasha jirka. RBC oo loo soo gaabiyey Red Blood Cells Formation, تكوين خلايا الدم الحمراء, Wuxuu qaabeeyaa uu sameeyaa unugyada dhiigga cascas.
Health damage from vitamin deficiency, waxyeelada caafimaad oo ka imaata yaraanta fitamiinka, fitamiinka hadduu yaraado. 1, loss of body growth, fuqdaanu numuwil jismi, in uu lumo koritaanka jirka.
2, mouth and tongue wound, jurxul fami wallisaan, in dhaawac uu ku yimaado carabka iyo afka.
Qofka haddii fitamiinkiisa uu yaraado, afkiisa iyo carabkiisa bukanayo. 3, anemia oo ah faqrudam, dhiigga oo yaraada. Marka dhibaatooyinka intaysan kugu dhicin, waxaad ku dadaashaa fitamiinka inaad isticmaasho.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashada aad daawateen cashirada ka socda channelkan la magac baxay Tacliim iyo Tarbiyo. Haddaba walaal, haddii aad nagu cusub tahay, nala wadaag subscribe, like, share iyo comment si aynu u ogaano inaad ka heshay cashirada iyo in kale. Waad mahadsantihiin gebi ahaantiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.